Habeenadanba fiidiyo alleyl foore kama hoydo, furaashkii sariirtiiyo ma tago dadabtii fiicnayd ee fagaaraha ciyaartii niciyo foofka timeyshlaaye falanqayn wuxuun baan ku jiray. Faallo joogta ahee fikirkaba wixii keenay waad ila fahmaysaane, fidnada dalkeenna qalbigu faraxa diidaaye halkii ugu firroonayd dhammaan faraca Soomaali duniduba waxay fiirsataa foolxumada taale. Haddii waaye lagu faani jiray dowladnimo fiican, fashil bay ku dhowdahay haddaan Eebe farash keenin in rasaasta lagu fiiqo oo foolka laga toogto. Fakhrigii waxaa loogu daray fuuqbax shicibkii iyo foolaadka odaygii noqdee foodka lagu keenay dhiig buu faraa kula jiraa. Fahanka waawiiyo wuu ficiltamaa uun sidii foodlaydoo kale. Faqashtuu isagu diiday buu faana dheer yahaye, fajac wuxuu leeyahay ruux kastiba ficiladiisaase fasahaadka waa kaa ku riday qarankii fiicnaa ee nin hadduu fac weyn yahay shushuu fiiriyaa abida filkiisiyo ismale xaajadu maanta falayaaye. Fogaan arag hadduu noqon lahaa wuu fikeri lahaaye, siduu fooraraa buu caqligu dib u fira ismaaye. Fikir wacan ninkii aan lahayn fahanku waa aaday goortay ku fool adag tahee ay fidnadu joogto taladuu ku faa'iidi jiray. Waa fursad u taale foolaadka qaran goorta uu xaajo falanqeeyo faaqidaaddu waxay keeni lahayd fows wax noo tara ee isaguna farsamo keeni waa aan fidno abuurin ergadana ka diid feedh kastaba taladii fiicnayd.